Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheeganaya guulo inaba aanan caadi ahayn, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku fashilantay Puntland inay wax ka qabato, Jimcaale Takar oo isku dhiibay dowladda Puntland iyo sidoo kaletaba ciidamadii PSF oo hadda loo diray tababar oo xerada Carmo lagu xareeyey. Sidoo kaletana Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya in uu tago Gaalkacyo, Xananbuurna ciidamada 3000 ee ku jira ee markaani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qabiilkiisa ah ayaa markaani la doonayaa laba midkood in looga faa'iidaysto. Soo dhawaada saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed ee Gaalkacyo aad bay u kacsan tahay. Caawa waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kaletana Xasan Sheekh ayaa markaani loo wadi doonaa halkay ciidamada ay ku jiraan, iyadoo markaani safar dhulka ah uu ku mari doono Gaalkacyo, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisa loo yaqaano PMPF ee markaani ay galayaan heeginkii ugu sarreeyey nana ugu waalnaa. Ciidamo aad u tiro badan oo laga soo diray Garawa ayaa hadda jidka kusoo jira. 246 kilomitr ayay Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Garawa isku jiraan. Xaalka wuu adag yahay, diyaaradaha dagaalka ayaana markaani dul hebaabaya siday dadka ay sheegayaan Gaalkacyo, iyadoo markaani si walbaba ay noqotaba madaxweyne Xasan ay ka go-an tahay inuu ciidankaasi mar uuna soo arko, xarigana oo kasoo jiro, tababarkaasna oo usoo gebagabeeyey sidii markaani ciidamadaasi ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga, iyadoo saanadooda ciidan iyo sidoo kaletaba lacagahooda ay bixinayaan dowlado Khaliija. Soo dhawaada, xogahaas iyo xogo kaleeto aad u ballaaran ayaa inala wadaagi doonaa. Maxay qoreen warbaahinada? Maxaa la qariyey? Maxaana markaan waqti xaadirkani goobaha lagu shaaxeeyo fadhi ku-dirirka lagu dhex sheekaysanaya? Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaani ina nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab adag bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay markaani ka digtay safarka ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu qorsheynayo in uu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Xaalku uu adag yahay, ku dhowaad ciidamada iyo gaadiidka halkaasi ku socdo ayay dadka la yaaban yihiin waqti xaadirkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana xalayto sheegay in uusan markaani cidna uusan duulaan ku ahayn ciidamadaas, inuu tagana cidna aysan ka celi karin, madaxweynihii Soomaaliya inuu asaga yahay oo meel walbaba uu tegi karo. Laakiin Puntland waxa ay markaani leeyihiin mar kale ayaa markaani la abuuri karaa ciidamo kaleeto aad u xoogan oo la dagaalami doono Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa Xasan Sheekh ku eedeysay in uu weli wado abaabul colaad oo ka dhan ah deegaanadeeda, waxa ayna markaani ku doodaysaa in safarkiisa oo uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaaso loogu abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ka soo baxayay colaado iyo sidoo kaletaba xiisado soo noqnoqonaya. Ciidamadii PSF ee gacanta lagu dhigayna shaki weyn ayuu geliyey ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna u furayaa tababar oo hor leh. Ciidamadaasi hore waxaa u tababaray Maraykanka, iyaga ayaana mushaar sii jiray, waana ciidamadii ugu horreeyey ee Puntland lagu aas-aaso nana soo bixiyey oo bannaanka keenay Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durbo bilaabaya ololo iyo sidoo kaletaba gaadiid iyo hub iyo sidoo kaletaba ciidankii ugu badnaa inuu usoo diro dhanka Gaalkacyo, xerada dhowaan lagala baxay PSF, iyadoo markaani uu ka cabsi qabo in xeradaasi mar kaleto ciidamo aad u tiro badan ee weeraraan oo nolosha lagu qabto ciidamada halkaasi joogo. Ciidamadii ugu badnaa ee Calmisgaad iyo Calmadow ka dagaalamayay ayaana hadda laga soo saaraya xeryaha, iyagoo markaani wata dabaabaadkooda inaba aanan caadiyin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshe waalan oo ka dhan ah qorshihii hore loo yaqiinay iyo sidoo kaletaba qorshayaal kaleeto aad u tiro badan oo laga muujinayo duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladdu way adag tahay, shacabkana indhaha ayay taagayaan. Xilli walba iyo goor kasta ayaa loo baqayaa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhex qaraxdo. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kaletaba dadka waxgaradka ayaa markaani waan waan xoogan wada, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni ay noqon doonto markii ugu dambeysay oo Puntland uu kusii dhex naaloonayo Sidoo kaleetana ciidamadii aad ku tirada badnaa oo haystay ninka la yidhaah Jimcaale Takar ayaa lagu wareejiyey dowladda Puntland. Isla Jimcaale Takar ayaa markaani xilkiisa loo dhaafay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee Danab, iyadoo markaani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantooda ay ku faraxsanayeen in la soo celiyo xilkaasi iyo sidoo kaletaba taytalkaasi iyo ciidankaasi in halkaasi laga aasaasay. Ciidamada 60aad ayaa iyagana qudhooda Nugaal halkaasi iyagana lagu abuuraya, laakiin waxaa soo baxayo warar hoose oo la sheegayo in ciidamadaasi iyo sidoo kaletaba hadda ay kusii biirayaan qeybaha kala duwan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu maamulo. Macluumaadka kaleeto ee Gaalkacyo laga helayo waxaa, daawadayaal, la warinayaa in magaalada Bando lagu soo rogay isla caawa, iyadoo magaalada caawa ilaa iyo markaani berito ay noqon doonto mid markaani dhaqdhaqaaqeeda aad loo xakameynayo. Goobaha ganacsiga ayaa markaani la warinaya in la siiyey degniino oo hordhac ah, iyagoo markaani waktiga shaqada loo qabtay in ay markaani ay shaqeeyaan waqti gaar ah. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markaani tuutuhiisa xirtay. Sidoo kaleetana Qorqoor ayaa isagana qudhiisa qayb ka noqonayo. Ninka la yiraa taliya Mahad Maxamed Salaadna isagana waa loo socdaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna Generaal Ibrahim qudhiisa isagana waa uu socdaa, oo waxa uu doonayaa tillaabo cad in laga qaado ciidanka soo weeraray Gaalkacyo iyo sidoo kaletaba xeriyii lagala baxay ciidamada PSF. Ciidamadani xerada ku jira Xanan Buure la yiraa ayaa 3000 oo askari kor u dhaafay. Xogaha la helaya, ciidamadani waxaa la doonayaa laba face in looga faa'iidaysto. Faceka koobaadi in Siciid Cabdulaahi Deni lagula dagaalamo, faceka labaadi in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe lagula dagaalamo, ama faceka saddexaad uu noqon kara in lagula dagaalamo ciidan, in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab oo la doonaya in Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano kaleetaba hadda gacanta lagu dhigay, iyadoo weliba Teedaan ay u jirto 65 kilomitr dhanka Maxaas ay uga beegantahay, sidoo kaleetan dhanka Beledweyne ay u jiraan 75 kilomitr. Haddii markaani ay qabsadaan deegaano kaleeto oo hoos yimaada magaalada Beledweynena, ay kala xiri karaan isu socodka magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleetaba dhanka Galmudug iyo sidoo kaleetaba Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne iyadana qudheeda la kala xiri karo, iyo magaalooyin kaleeto aad u tiro badan oo hadda cabsi ku jiro in la kala xiro. Inkasta oo dib waxa ay markaani ay usoo jawaabayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu tegayo koonfurta Gaalkacyo, isla markaana aysan jirin cid kaleeto uu markaani marti uga yahay, sida uu markaani hadalku dhigay Master Fiqi, oo markaani dhowaan hadal uu ku shaaciyey bartiisa Facebooka hadal lahayn xoogan dhaliyay. Sidoo kaleeto digniinta Siciid Cabdulaahi Deni ayuu markaani tilmaamayaa in ay tahay mid markaani qayladii ugu dambeysay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaylinayo loo joojimayo, hore ayaa looga soconayaa. Wuxuu isticmaalay halkudhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi waxa uu markaani qaada dhigaya in Gaalkacyo ay tahay mid markaani Soomaali ay degan tahay, madaxweynuhuna oo waqti xaadirkani uu tagayo maamulka Galmudug iyo sidoo kaletaba Gaalkacyo inta hoos timaado, sida uu markaani uu Dhuusamareeb uu ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cid markaani uu marti uga noqonayo ma lahan, cid uu la dagaalsan yahay ma lahan. Runtii waan tegi doonaa halkaasi, cidna igama hor istaagi doonto, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisa laga faafinaya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in xoogaga kooxda Al-Shabaab qudhooda ay ka faa'iideysanayaan dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk Soomaaliya. Daacish qudhooda way isa soo hubeynayaan oo iyagana hubkii ugu dambeeyey ayay helayaan maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo markaani diyaar u ah dagaalo kaleeto oo aad u qaraar inay la galaan kooxda Al-Shabaab. Maalintii xigtay ciidamada Puntland ayaa dagaal la galay ciidamo ka tirsan PSF oo la xaqiijiyey inay markaani taageero ay markaani ay ka haysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadibna waxa ay markaani la wareegeen xeradii ay ciidamadaasi ay kaga sugnaayeen waqooyiga Gaalkacyo, oo dhammaantoodba waa lala wareegay. Si kastaba ahaatee, dhinacyadani ayaa markaani sare u qaadaya walaaca laga qabo in muranka siyaasadeed ee Muqdisho iyo sidoo kaletaba Garawa oo isbedelayo loolan amni oo si toos ah uga dhex qarxi kara xilli kasta iyo goor kasta. Xaalku wuu adag yahay, shacabku dhagaha ayay u taagan yihiin. Sidoo kaleetana dadka unduruso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddana waxa ay sheegayaan in mar walbaba ay tahay meesha looga adkaa karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Puntland. Haddii mar kaleeto iskuday kaleeto madaxweynaha u qaado dhanka Puntland ee laga soo adkaadana, fadeexad kaleeto oo ugu dambeysay ayaa la tusaya beesha caalamka, madaxweynahana Villa Soomaaliya waa laga wareeji doonaa. Qaybta hoose ee faallada intaan ka gaarayna mid lamida warwarka slaceynan, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.